Waa islaamay, waa kabta xaajiya quraacanaysa yaa oo Holan joogta. Ma fahamteen? Subax ay u tahay kaste. Maxaa mugdiga uga soo hadlaysaa haddaan wax ku gaarin? Haddaan wax gaarin, kaba yara way soo video way soo duubi lahayd ee waxbaa gaaray. Photoshopka xataa si loo sameeyo ma taqaanin. Rinji intaad halkaas igaga dhoobteen ood halkaas igaga dhoobteen, stagea laga tuuray. Naag dayacan baa la tuuraa yaa. Marka walle youtuberisow, hadal aad tiraahdeen oo kaba yara ka dambayso, kaba yaroo nool oo nuuxnuuxsahe, warkaad tiraahiin oo kaba yara ka dambayso, wax macno ah uu sameeyahayo malaha. Fanaaniinta kale iska burbursada, fanaaniinta kale iska burbursada, laakiin aniga wax aa iga cunaysiin ood iga helaysiin malaha. Waa quraacda u hayaa kaste, kusoo dhawaada quraac. Marka heestaas dad badanaa jooji, waa cay heesta igu dhahay, laakiin waa cay run ayaa, cay sax ah waaye. Heesta najisow qarmuunka ah, nin ragan kumoodee. Hadda ninka noocaasa oo waxaas laga sheegayaba ah, haddaan la caayin ma la amaani lahay? Heestu waa cay, caydu waa cay sax ah. Heestu waa cay, cayduna waa cay sax ah. Nimankii loogu talagalayaana loo qaadaa. Hadday yihiin kuwa vacation marriageka ku sameeya dumarka oo intay Afrika iyo meelahaas kale tagaan, gabdhaha vacation marriage ku sameeya, ilmaha kusoo raree, meelahooda isaga noqda oo biilka ka jarta, iyo kuwa qurbaha ku silciyey oon haddana ka dhammaanayn ee saas gabdhaha ugu dulmeeraysto. Heesta hooriskeedana waxaa waaye, hooriskeeda idiinsii sheegaa weliba, waxaa waaye: "Ibliis yahow, inabadgeli oo ilmahayga ii dhaaf." Heestaas waa soo saara, mana joojinaayo heestaas. Waxaa waaye xaalad kale oo
Nadal yahow fatalka cakunaga biyow, nin ragan kumoode, najis yahow qarmuunka. Nadal yahow fatalka naxlibaadi gelise, cakunaga biyow. Nadal yahow fatalka cakunaga biyow, naxlibaadi gelise, cakunaga biyo. Nin ragan kumoode, najis yahow qarmuunka. Nadal yahow fatalka naxlibaadi gelise, cakunaga biyo. Nadal yahow fatalka cakunaga biyo. Nin ragan kumoode, najis yahow qarmuunka. Nadal yahow fatalka naxlibaadi gelise, cakunaga biyo. Nadal yahow fatalka cakunaga biyo, naxlibaadi gelise, cakunaga biyo.
Oon mar dhow imid, waxaan rabay inaan idinla share gareeyo kuwii maalaayacniga ahaayee, naagihii iyo nimankii maalaayacniga ahaayee nolosha ka dhacay oo youtuberka isu bixiyey, waxaa youtuberka la yidhahdo isu bixiyey, oo brobagando iyo been iyo qashinnimada uun ka shaqeeya, ayaan maaragtay YouTubekii sida qashin camal loogu soo daadiyey. Meeshay soo wada fadhi xun yihiin, mid cod duuba iyo mid soo fadhiisata iyo kuwo intii malaayacniga kala ahayde maaragtay iska soo qoraayo baga baga baga. Maxaa baga ah? Waxay sameeyeen xafladeydii oo markhaatiyadeeda leh oo dadka shacabka ahaa ee kasoo qayb galay, taageerayaasheeda ahaa ee faraha badnaa ay joogaan, way xaadir yihiin, ay markhaati yihiin, oo dadkii aniga meeshaa igu xalay toole igu haayay ee suurtageliyey inaan meeshaa kana heeso, hoolkaas soo galo anoo nabad qabana ay iga saaraan. Waxaan horta lambaroon u mahad celinayaa walaalahayga ee reer Germany ee aniga i protect garaynayay, meeshaas nafta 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 i duldhigay. Wiilasha walaalahay ahaa oo ka mid yahay Khaalid Miino, walaalkay Teddy, Brother kale oo aan magaciisa hadda hayninoo Cabdiqani Xaaji Octoobar uu lasoo dardaarmay, Minneapolis ka soo wacay, iyo dhammaan wiilashii aniga dhexda ii xirtoo naftooda ii huraayay, xalay riskiga ii qaatay. Wiilal dhinaca Zaki Caamir ka socday oo walaalaheen ah ayagana oo ma aragtay naftana duldhigay oo Swiiska ka imaadeen qaar. Adigu wiilashii halkaa ka wada shaqaynayay oo i caawiyey oo securitygii aniga aan soo kiraysanay ee ajnabiga ahaa intuu cabsaday ay wiilasheenii ku dhiiradeen. Wuxuu securityga ajnabiga ahaa ee lasoo kiraystay ee toddobada nin ahaa ay ka cabsadeen, waxay ka cabsadeen inay wiilasheenii hirgeliyaan xafladdaasi inay dhacdo markii securityka faraha ka baxay. Marka clipyo waxay isu keenkeenayaan naagihii nimankii maalaayacniga ahaa ee nolosha ka dhacay. Clipyo dadka markii stageka sida loo baryaayey inay igaga degaan, stageka sida looga baryaayey oo marba qaar horla usoo koraan oo qaarkan markii laga daadiyo dega la yidhaahdo, haddana kuwo kale soo koraan, oo ma aragtay markii la kari waayey dadkii wiilashii hadba xeeladay adeegsanayeen. Markii dambe dadka inay wada tuuraan oy daadiyaan, intay gacmaha isqabsadaan inay garbaha ay maaragtay ku riixaan oy stageka caadi uga tuuraan ayay go'aansadeen, because meel laga heesi kara ma lahayn. Mar qalabkaa la daminaayey oo fiiladaa la bixinayey. Marka clip marka alwaaxi la ii dhigay ayadoo dadkii saa loogu sii duldaadinayo oo marba stageka labadiis dhinac wiilasha inta go'aan gaareen markay naftu qabatay inay awood adeegsadaan ay go'aan ku gaareen oy labada dhinac ka daadinayaan dadkii. Clipkaas iyo waxay soo qaateen clip markii aan baxaayey oo dadkii in wiilasha isaarayaan ay arkeen, ay naga soo dabayaaceenoo ayagoo "Dhukuroy, Dhukuroy, war Dhukuroy ma baxaysaa? War way baxaysaa, war Dhukuroy waa tagtay," ay leeyihiin ayay labada clip bay soo qaateen. Markaasay intay isdhexgeliyeen ee waxay leeyihiin Farxiyo Kabayaro stageka laga tuuray. Anigu naag stage laga tuura waa ka weynahay. Naag dad la-aan socotana ma ihi, naag rag la-aan socotana ma ihi. Meel kastoon adduunka tagana anigu qof ducaysanoo daacadahaan ahay. Meel kastoon adduunka tagana dadka inta wanaagsan baa Ilaahay igu aadiyaa, ummaddana hooye aabbaa Ilaahay iga dhigaa. Ducadaasna waa duco aniga waalidka iigu duceeyey oo qof ducaysan baan ahay. Waxay dhibaan anigu ma arko, waxay protect gareeyo, i caawiyo, xabadka ii tunta ma ahane. Taasna aanastinimadeyda iyo inaan ducaysanahan aan ku keensaday oo iigu ahaato Ilaahay iiga dhigay. Marka waxaan u sheegayaa inta maalaayacniga ah, maalaayacniga iska daaya. Farxiyo Kabayare oo korkeedu wax gaareen, aniga dadka xafladayda showgayga dadka soo galay dad 3000 people maaragtay kor u dhaafa ay ahaayeen. Dadkuna wax dhiba oo maanta ma aan dhihi karo dhibaatay wadeen aan dhihi karana ma jirin. Dad muxubo iyo jacayl uu waday ayuu ahaa. Anay i jeclaayeen, anay i rabeen inaan heeso. Xataa waxay ayagu danaynayeen oo aan balle heesi waayey Farxiyo aan sawir la galo, Farxiyo aan korkeeda taabto oo aan sawir la galo ama aan taabto. Intaasay dadku isku dilaayeen. Heestaydaba inay aniga i taabtaanoo qaara waxay dhahayeen, "Wallaahi waa run, waa Dhukura Dheeman, wallaahi waa ayadii." Ay qaarkood dhahayeen sida inaysan weligood xataa telefishin iga arkin oo codkayga un maqli jireen oo markaas igu horreyso aragti camalay dadka qaarkood u dhaqmaayeen. Waana wax lagu farxo waaye in dadkaagu saa kuu jeclaadaan. Marka aniga taabashadayda in sawir layla galo ayaa dadkaas ay xalay ku dagaalamayeen showga soo galay. Wiilasha walaalahayna waxay iga protect garaynayeen oo iga difaacayeen in dadkii inay jecel yihiin ayagoo og inaysan dhibaato yar i gaarin oo aan jacayl dartiis wax la ii gaarsiin. Marka maalaayacniga aad ka shaqaynaysaan iyo qashinnimada aad waddaan, aniga hadday wax i gaareen ama wax igu dhaceen xalay, hadda anaanba aamusi lahaynba. Ani hadday wax igu dhacaan oo korkayga wax gaaraan ama ma aragtay lay dakro ama dhala laygu dhufto ama stage layga tuuro, dee wax caadiyo la ogaan karay ay ahaan lahay oo ummaddu wada ogaatay ahaan lahayd. Laakiin inaad anigiyo layga taxadaray oo wiilal walaalahay ay nafta duldhigeen oo dadkii ijeclaa layga badbaadinayay, jacayl in wax la ii yeelo layga badbaadinayay, inaad dhahdaan Farxiyaa la tuuray. War dad baa meesha wax ku noqday oo gabar baa stageka dadkii laga daadinayay ka mid ahayd oo jabtay oo ambulance meesha looga qaaday. Marka aniga in dadku isoo gaaraan oo stage iga tuuraan wax suurtageli karay, wax dhici karay ma ahan. Rag baa naftooda ii huraayay aniga.
Wiilashaa walaalahay ahay reer Germany, ninka la yidhahdo Teddy iyo Khaalid Miino iyo dhammaantood wiilasha walaalahay ahaa, yarka Xaaji Cabdiqani Xaaji Octoobar soo diray, adigu wiilasha walaalahay ahaa ee reer Somaliland u badnaa iyo wiilasha Caamir Zaki oo Caamir Zaki dhinaciisa ka socday oo reer Jigjiga. War anybody oo aniga xalay toole i protect garaynayay ee iga fakarayay, waxaan u hayaa abaal, waan u mahad celinayaa. Wax kalena laygama protect garaynaynin, wax kalena laygama difaacaynin. Dad i jecel oo fara badan baa meesha iskugu yimid oo aanan mid mid kuugu imaanayne, hal hal mar ay 200 oo qof kuu imaanayso, stageka soo korayso. Marka xataa in jaaniska in la heesa ah hoolkay kasoo daahday ay dheheen, hoolka meeshii oo isku dhex yaacsan oo dadki ay isku wada dhex yaacsan yihiin oo ay buuqayaan oo stageka dul saaran yihiin, fanaan hoolka lama soo gelin karo. Waana go-aanka wiilashu ay qaateen. Meesha at least markay meelahan soo geli kara noqoto inay soo geliyaan. Markii dambena markay waxba ka qaban waayeen oo dadka kala dejin waayeen, sidoodii ayagoo isugu dhex yaacsan oo isdhex boodaya laysoo dhex marsiiyey, xoog lagu soo geliyey, xoogna waa laygu saaray. Marka heerkaas waa heer la gaaro in korkaaga in la taabto iyo in sawir lagula galo laysku dilo oo waxbaba yaysan noo heesin, ani inaan taabtaan rabaa yaa in laysku dilo, heer la gaaro waayo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, anigu waxa aan iskooradan u dhigaayo oonan u damaynin, waxa ay meeshan tagaba iigu kala kacayso, anaa qishka idiin sheegaya, iga dhegaysta. War aniga qalbigayga nadiif ah, wadna fiican oo nadiif oo xalaalaan ka wataa, xaasid ma ihi, cidna kuma mashquulo. Fanaan walaalkeeya noloshiisa kama xumaado. Hadday fanaan u kala kacdo inaan ku farxamo ahe kama xumaado. Haddii meel aan tegey oo aan bandhig faneed u tegay aan waxun kusoo arko, fanaaniinta walaalahay waa la sheergarayaa, meeshaa iska ilaaliyaan dhahaa. Ee uma qariyee waa iisoo kala kacday, dad fiicanaa joogay aada ma dhaho. Meeshay iigu kala kacdo oo meel fiican ahna waa iigu kala kacday aadaan dhahaa. Meeshay wax si iga noqdaan ama dad xun joogaanna waa fanaaniinta walaalaheeya, raggii dumarba waan uga digaa. Fanaan kastana inay u kala kacdo oo meeshuu tago uusan ku khasaarin oo dantuu u baxay ay usoo fushana waan jecelahay. That's why waxaan rabo oo dhan oo aan u safro ama danahayga ah ay iigu hagaagaan. Heerkan waa heer la gaaro. Dhukura dheeman mar horay tagtoy tallaabsatay, ha ku daba luminina, barobagandada iska daaya. Fankan intaan iska dhaafayana iskoorka saan loo ahaanaa, meeshaan tago saan lay ahaanay, because dee anigiyaa honesty ah. Marka ummaddaa hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigaya markaad adigu nadiif tahay. Marka waa idin salaamay. Youtuberada waxaan u sheegaa, meel markay wax ka dhacaan dadkii idinla joogay ay idinku beenin doonaan, ha isku ceebaynina. Haddaad aad haysaan clip, haddaad aad proof hayn lahaydeen clip aniga qof saas gacantiisa igu leeyahay wax igu samaynayo, waa idiin fiicnaan lahayd. Laakiin dadkii oo la daadinayo iyo safiito alwaax sii dhacaayo, waa Farxiyo Kabayar waxaa la tuuray. Aniga oo stage layga tuuray ma aamusi lahayba. Anuu stage layga tuuray ma aamusi lahaa. Midda kale, haddii stage layga tuuro, meesha dad ooba dhacdaba oo laysoo dhawaado, meesha rag baa joogayba, kaba soo qaada hadday lacala dhacdaba oo ay dadkii ta naga tambataan aan meel ka dhaco, dadka fanskayga ee taageerayaashayda ah waxbaa gaari lahaa, dad baa la dili lahaa. Marka been aan sal iyo raad lahayn inaad saas isugu daba maluuqdaan waxaa waaye wax oo sharaf leh oo fiican oo wax laga dhex raadiye ma aha. Marka naagaha yaryare YouTube-ka kasoo nacnacle, nimanka wiilasha yaryare waxay qabtaan la, waxaan leeyahay get a life, get a life, okay? Nolol samaysta. Inta uurka ka jiran ee uurka iga necebna waxaan u sheegayaa, nacayb wax laygaga qaadaya male. Dhukura dheeman, dhukura dheeman tagtay oo tallaabsatay. Marka caadi iska dhiga, okay? Iskoorkan waa iska socoha, waa iska socoha. Waxaan u sheegayaa inta maalaayacniga ah, maalaayacniga iska daaya. Farxiyo Kabayare oo korkeedu wax gaareen, aniga dadka xafladayda showgayga dadka soo galay dad 3000 people maaragtay kor u dhaafa ay ahaayeen. Dadkuna wax dhiba oo maanta ma aan dhihi karo dhibaatay wadeen aan dhihi karana ma jirin. Dad muxubo iyo jacayl uu waday ayuu ahaa. Anay i jeclaayeen, anay i rabeen inaan heeso. Xataa waxay ayagu danaynayeen oo aan balle heesi waayey Farxiyo aan sawir la galo, Farxiyo aan korkeeda taabto oo aan sawir la galo.
Ama aan taabto. Intaasay dadku isku dilaayeen. Heestaydaba inay aniga itaabtaanoo qaara waxay dhahayeen, "Wallaahi waa run, waa Dhukura Dheeman, wallaahi waa ayadii." Ay qaarkood dhahayeen sida inaysan weligood xataa telefishin iga arkin oo codkayga un maqli jireen oo markaas igu horeyso aragti camalay dadka.